Aad baa u mahadsantihin. Waxay tahay waa laydinka wacyigeliya shaqada qabanaysaa sida ay tahay. Waxaa keliya looga baahan yahay marka hore idinku wada keena amni darro inaad ka taxadirtaan, idinkoo isla amniga suga inaad dhibaato geysataan. Aad iyo aad waxaad isaga ilaalsan dadka shacabka ahoo xaaladda adag soo maray, iyada markiiba ay qaada khasaarahooda aydan markiiba faraha la gelin. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran, waana laydinla shaqaynaya. Cid kastoo magaalada joogtaa wax la shaqeeyeen ciidankaa, waa nimo dhalinyaro ah, dadkii dhulka u dhashaya, amnigana iyaga ka mas-uul ahana lala shaqeeyo. Dadweynaha waxaan leeyahay, qof walaba mas-uuliyadiisa saar. Hawsha aynu wadnaa waa isku tashi. Waxaa la rabaa qof kastaba halka uu joogo inuu mas-uul ka noqdo, ilaa gabadha, ilaa kuwa meheradaha leh, ilaa dhalinyarada, caruurta, islaamaha, odayaasha, qof kasta oo magaalada Laascaanood jooga amniga waa inuu ka qaataa qaybtiisa. Maaha inay yidhahdaan halkaas askari joogtaa, waxba yaynaan eegin, guryada ka barbadha. Kuwa meheradaha haysta iyo kuwa baabuurleyda kuwa markii soo jeeda xilliga dambe anshax ha la sameeyo. Gabadha meherada haystaa ha carowdo xilli hore. Bahalkaa le waa khamriga. Maanta meesha waynu wada joognaa, qaarna wayna daawan doonaan. Intaad Ilaahay ka baqdaan, odayga wiilkiisu cabbow qabso, odayga wiilkiisu khamriga cabbow oo ogow, haddii la dilo midaad ku leedahay ma jirto. Waad og tahay oo waad qabsan weydo. Codka iyo codkaadna waxaanu leedahay, wiilasha khamriga cabba ha la qabsado. Waa la wada garanayaa, nin walba ninka dhalin waa la yaqaan, magacyadooda haynaa, kuwa keenaynu garanaynaa, wayna hebel iyo ina hebel. Intaad Ilaahay ka baqdaan oo xishootaan, ninka wiilkaa dhalayo, ninka khamriga soo iibinaya baac mushtariga ah, mid waa mid malaha maskaxoaarka ka baraya barona weyn waxaa weeye ninka sida Ingiriiska waray nimankaa khamriga sida ragga dhalay waad garanaysaa, qabsada. Inayadooda waa la hayaa, annaba waa ognahay, weyna hebel hebel, weyna hebel hebel, kulligood waa la ogyahay. Aabbihii hadduu qabsan waayo, aabbihii dhaandhaan yahay, adeerkii iyo inadeerkii iyo qoyskiisa iyo caaqilkiisu ha qabtay uu qaybaba ka dheerta. Hadduu qabsan waayo, 30 baa lagu dhifanayaa, inuu xoola ku leeyahayna ma jiro. Ilaahu markhaati ka aho. Adiga caadilka ah, aabbihii hadduu qabsan waayo, kulligeed hoosta waxaynu ka xariiqaynaa ninkaas inaan cidnaa lagu aho lana dilay eega. Waayo hadda amnirada darrada dalka ka jirtaa waa khamri. Wax kaloo dadka ay digana ka jira ma jira. Khamrigaa cidda lagu qabto ha la dilo, muddo yarna ha loo cayimo, amniga dadka ay ku qabsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Amnigaa kulligeen xil baa naga saaran. Nin walba waxaa rabaa inuu shaqo qabto. Kulligeen waynu mas'uuliyad saaraa.